Inaan ku dhimanno ayaana diyaarunaa. Ar sidaas ma taa mase beenaan ku sheegaa? Sidaas ma taa mase beenaan ku sheegaa? Ummadda Soomaaliyeed caawa si guud ha u maqasho. Dadkan habiya maalin shacabka waxay ku hoydaan siligii tallaab haddii loo soo qaadana dhibaa dhacaaya, dhibkaas dhacaayana inaysan moogaanin. Intaasaan u nimid meeshan. Wuxuu sheegay injineerka iyo dadka shacabka ah oo ganacsatada la siiya maalin dhaweed geedaha hala wada jarjaro saysan u aqoonsan dadkaas shacabka. Wallaahi qof kasta booskeeda mana geed kasta la jaro taqaano. 52 niman kaxdii wargaadhi ku weynay dhulkaas waa ka sabri karnaa haddaadan hayn noo sheega. Wallaahi alcadiim wuxuu yidhi waa haynaa, waan idin siinaynaa, haddaana waagadaan kama hayno. Inuu nala hadla ma ogola. Cabdullaahi Maxamed Nuurna hadal noo ogolaanin. Guddoomiyaha gobolkan aan cabasho u dirna ma nala hadlin. Madaxweynahaan hadal u dirna ma nala hadlin. Ma nihin dad duurka ka yimid. Madaxweynuhu maalintii jamcadan jamcadii ka saddex aheed oo uu ka hadlaya masaajidka waxa uu sheegay dadka qaylinaya inay yihiin dad wadooyin ay dumiyeen. Sidee 400 oo qofood ama 500 oo qofood wadda ay u dumisay ee nin ganacsataa ee suuq leeya ee suuqa ka yimid ama ilaa Islii ka yimid oo baloog u qaatay? Taasu ma jirto. Ciddii dhulkaas sida ay u maamulo rabta u maamulatay baa u sheegtay. Waa been, waa hadalku tiri kuteena. Wuxuu noo sheegay muwaadiniinta in la qancihaayo oo dadkaas muwaadiniinta la qancinayo. Madaxweynaha waxaan saddex jeer iyo afar jeer baan codsi u dirnay, idaacadaad baan ka hadalnay, idaacadaadkayna wou u gaaray, wou dhegaystay, noogamana uusan soo jawaabin. Masalada labaad, guddoomiyaha gobolka nuqulkan asagoo ku socdaa maalintii la magacaabay, maalintii ka dambaysaba wuxuu qiray in siliga Tawfiiq ilaa Leesag soo gaaro oo xayir yahay uu sheegay. Markuu xayiraayana noogu dambaysay ilaa yowmina haadaa hadalkiisii kama uusan hadlin. Codsiyaan u dirnay dadkan shacabka dhulka Muqdisho asagaa maamula, hadalkaynuna waa uu gaaray. Waxaa nugu tagri falay Cabdulaahi Maxamed Nuur oo dhulkaas lasoo siiyey. Wuxuu u dhiibay nin la yidhaahdo Maxamed Xuseen Ciro iyo nin la yidhaahdo Cabdulqaadir Calasow iyo nin kaloo lagu magacaabo asagana Cali Yaasiin Geedi oo Cali Fadha loo yaqaano. Saddexdaas ninbaa waxa ay siiyeen ganacsataday rabaan siiyeen, intii ayaga ay danaynayaan siiyeen, intii ay qaraabo rabaan ay siiyeen. Annaga nama qabato in guryihii waa leedin siinaa nala yidhi, sharcigee aada u leedihiin nala yidhi, annagoo lacagtin la taagan naloo diido. Waxaan ummadda Soomaaliyeed ugu baaqaynaa, maxkamadaha dalka aan ugu baaqaynaa, baarlamaanka dalka aan ugu baaqaynaa, meeshaas shacabkaanu waxay diyaar u yihiin inay ay ku dhintaan, inay dhulkoodii helaan wixii ay nimankaasu ay goosteen. Annagu ma naqaano madaxweynaha wuxuu usoo qadiray, laakiin nimankaas lacagtii ay sheegteen bay diyaar la yihiin, inay iska dhiibaan bay diyaar la yihiin. Maanta waxaa dhacday cadaalad darrada in baloog nin la siiyo, in 20 boos nin la siiyo, in laba baloog nin la siiyo ganacsataa ee asaguna uu ku gato isagoo yaqaan booskii shaksigii iska laha yaqaano oo hebel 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 u yaqaano, booskiisii inta la siiyo oo dugfadhi ka yahay, asaguna uu sidaas u yeelo. Waxaan leeyahay nimanka ganacsatada, Ilaahay uga baqa hantida aada leedihiin. Lama rabo masaakiinta Muqdisho degan in nina qalin ku barakacsho, nina uu qarash ku barakacsho, nina uu qandaraas ku barakacsho. Dadkan waa muwaadiniin, dalkay wax ka leeyihiin, dadkay wax ka leeyihiin. Lamana rabo in loo adeegsado awood. Cabdullaahi Maxamed Nuur waxaa la soo siiyey ciidamada dowladda. Ciidamada dowladdana wiilal baan ku leenahay, walaal baan ku leenahay. Annagu ma dhihin dagaalaan gelaynaa, ma dhihin yacni dhibaataan samaynaynaa, dhagax ma aanan tuurin. Waxaan leenahay nabadgelyaan u baahannahay, siyaasiyiinna ma nihin. Maadaama anaana siyaasiyiin iyo dagaal iyo dood iyo qararo anaana ku jirin, shacab Soomaaliyeedaan nahay. Waxaan doonaynaa nuqulka madaxweynaha ee ah dadka muwaadiniinta ah oo degan in la siiyo, in guddoomiyaha baarlamaankana uu xuquuqdaas fuliyo, madaxweynuhuna uu ka dhabeeyo cidda u dhiibay, asagaa u dhiibay, wuuna yaqaanaa, uu kula xisaabtamo. Annaguna dhulkayna inaan dhex fadhino habeen maalinaan dhex degannahay, inaan ka tanasulnana diyaar uma ahin. Soomaali ha ogaato, madaxweynuhu ha ogaado, baarlamaanku ha ogaado, xukuumaddu ha ogaato, maxkamaduhu ha ogaadaano, guddoomiyaha gobolka ha ogaado. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan caawa waxaan gaarsiinaynaa dhibaatadana la gaarsiiyey. Waxay noqotay inaan idaacad inta ka cabamaagno, idaacaddii 15 daqiiqa hadalkayna laga tirtiro. Waxaana la gaarsiiyey in hutaylaadka ku yiila meesha kuma shiri kartaanna la yidhaahdo, ee la baabi'iyo inta loo taga la yidhaahdo wax siliga ka socda fadhi ma sii kartaan. Suurtagalna ma ahan. Annaga xaq baan leenahay, xaq muwaadinimaan leenahay.
Inaan siliga dhexdiisa ka hadalnaan xaqu leenahay, inaan hotel kasta dhibkayna aan ku sheeganaan xaqu leenahay. Dadka dalkan mas-uuliyadda ay ka saaran tahay ee codka shacabka ku adeega ama codka shacabka heesta, dadkaas iyo dowladda waxaan leenahay xaqaasa la fiiriyo. Siliga Tawfiiqna dhibaataa ka jirta. Maalintii noogu dambeysay ninka la yihahdo Maxamed Xuseen Cere, annagoo tumeekownima baan u tagnay, wuxuu yidhi: "Haddaad buuq iyo qaylo kicisaan, sidii dadka loo xirxiraysiinay baan xabsi idinka buuxinayaa." Ma asagaa dalka u dhaarta? Ma asaasa dalka xukumay? Ma annaguna xirxiri karaa? Annaga dembiyaan galnay hanala ku xiro, waa ogolnahay, laakiin inuuna yidhaahdo waxaa waaye dhulkii waa laydin waayey, waana laydin xirxira haddaa buuq kicisiin, xirigana asagu ma xakumo, waana shaksi Soomaaliyeed. Xidigaha uu leeyahana kuma helin awood iyo karti uu isagu leeyahay, nidaam uu ku helay. Hadduu nidaamkaas ku dhaqmi waayana, cid uu ka xoog badan yahay uma jirto. Annaga shacab aan nahay, qabiil aan ka dagaalamayno amaan ka dacwanaha ma jirto. Siligaasaan ku dhibannahay. Soomaali ha maqasho, dowladduna ha maqasho, inaan ku dhimano ayaana diyaaruna. Ar sidaas ma taa mase beenaan ku sheegaa? Sidaas ma taa mase beenaan ku sheegaa? Wuxuu sheegay injineerka iyo dadka shacabka ah oo ganacsatada la siiya maalin dhaweed geedaha hala wada jarjaro, saysan u aqoonsan dadkaas shacabkaa. Wallahi qof kasta booskeeda mana geed kasta la jaro taqaano. Ninku yaqaan ee lasoo siiyey booskaagina inuu aada isku dishiin maahana xal kale kama soo socdo. Waxaa hadalka aan ugu qiimaha badan ee maalin dhaweed aan kula hadalna uu kamid ahay 52 nin aan ku weynay Kaxdii Wargaadhi, 52 niman Kaxdii Wargaadhi ku weynay. Dhulkaas waa ka sabri karnaa, haddaadan hayn noo sheega. Wallaahi alcadiim wuxuu yihi: "Waa haynaa, waan idin siinaynaa." Haddaana waagadaan kama hayno. Inuu nala hadla ma ogola. Cabdullaahi Maxamed Nuurna hadal noo ogolaanin. Guddoomiyaha gobolkan aan cabasho u dirna ma nala hadlin. Madaxweynahaan hadal u dirna ma nala hadlin. Ummadda Soomaaliyeed caawa si guud ha u maqasho. Dadkan habiya maalin shacab waxay ku hoydaan siligii. Tallaab haddii loo soo qaadana dhibaa dhacaaya, dhibkaas dhacaayana inaysan moogaanin. Intaasaan u nimid meeshan. Hada wabillahi tawfiiq.